Maalin kasta marka anuu ma qabo in hadal la iska wado. Xasan laba qodobba faa'iido oo ugu leeyahay dalkan waa la la'yahay, mana jirto. Tixgelin siyaasadeed oo odayaal siyaasadeed tixgeliyo horta xagga ku tuur. Tixgelin shacabna waa aragtay wax maalin alla soo geliyo ka qaylinaya wadooyinka iyo meel kasta. Marka horta labadaas qodob haddii ay ku fashilanta dowladdu, wixii kaloo hadda ka imaan kara oo iska yaraa karaan. Hadda ka hor nin faras wataa wuxuu u yimid nin jid jiifa oo aada u daalan oo aada u rafaadsan. Ninkii u yimid faraska marka asaga waxaa u saarnaa sahaydiisii, wixiisa u saarnaa. Ninkii oo meesha sahay la'aan ku dhacday oo muddo ku daalana meesha u yimid ku baahan, faraskii uu kusoo degtay. Ninkii uu biyo iyo caano iyo waxbuu sii siiyey. Xoogay ninkii waa soo fadhiistay, waa roonaay. Markuu xoogay fiicnaayey uu isiri ninka marka intaan waxuma gasheen, dab iyo wax u shida, shaah iyo wax u kari. Markuu dabkii iyo qoryihii wuxuu soo jajabsho, ninkii inta istaagayuu faraska ku booday. Ninkii watay faraskii oo banaanka u dhacday, warjoog warjoog, waa celiyey, waa istaagay. Wuxuu yidhi, ha sheegin uu arrinkaas, ha sheegin. War waxaa la waxa ugu samaysay adoo meel yaallo tacbaan intuu ku imado anigu ku nool inaad faraskayga la fakato oo aniga meesha iga tagto, qof dambe qof dambe aamintada arki maayee, ha sheegin uu warkaas. Marka horta midda Xasan haddii la rabaa, qof dambe qof dambe aaminta iyo qof dambe qof wax ku darsata lama arki doono. Marka nimayow madasha wax badan adinka laftirkiinu waxaad moodaa hawshiinu inay fadhiita oo aad hadal uu wixii kusoo koobmeen. Si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howlahoo la qaban karana in la badiyo. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtana wax lagu farxoo la dhihi karo alla ilahay qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaasoo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta. Maalintii shir saana la qabto laba xer u dhiiba asuu leeyahay hala kacsho dadka. Waa markii la hadlo shacabka aniga ay isu yimaadaan. Marka shararka joojiya, xerooyin cusub hadda sii dhiiba haddii ama waxaa ficila loo bedelo maalin alla soo geli hadal laguma jiri karo. Waxaa kaloo inta aan ku daraa Xasan, waxyaabaha xerooyinka iyo dhibka iyo dadka u kicina waa dhaqaale. Sida ka muuqata dhaqaalihii xaggu u wadaa waayo doorashooyina imaan kara, dadkii in dhaqaale lagu xalliya imaan karta. Kulley dhaqaale aruursi ay u badan yihiin oo uga dan leeyahay madaxtinimada sidii uu kusii joogi lahaa. Madaxtinimada waxaa ku haystana adinka waayo. Anigu hadda madaxtinimo uma taagnin maanta. Madaxtinimada iska dhaafa, asaguna dadka ha dhaafee oo lacagtan iyo wuxuu ka raadaha iska dhaafee, musharaxnimada iska dhaafa, iska joogdaa asaga taa waa talo. Marka nagoo qorshe keena nimankiina odayaasha ah oo hadda hoggaanka haya oo madaxtinimadan u sharaxan, inaad qorshe ka duwan qorshe hadda socda akeentida la raba ragoo kii tashada. Aniga tala ahaan marka waxaan dhihi lahay saan markii maalintii la isugu taagnaa lahayo Xasan umana soo sociyo doorasho, mid qof cod uusan u socon, mid wuxuusan u socon tii dadbaneed ah, mid uu u socda lama arko Xasan. Shararkaana inay sii socon doonaan xataa u malaymaha waxyar ka bacdi jidadkaa laga xira imaaha ciidan inuu adeegsataa u qorshaysan Xasan. Aniga sida aragtidiitaa ka hadla. Marka soo dhawaada, raalli ahaada shacabka kasoo qayb.